Wallahi waan dilayaa buu ilmahaaga yar, waan dilayaa buu ilmahaaga yar wallahi. Cab sigaar. Cab. Cab buu ku leeyahay. Sigaarka cab, sigaarka cab buu ku leeyahay. Sigaarka cab, sigaarka cab, sigaarka cab buu ku leeyahay, sigaarka qabso ninka yaanu ku dilin.
Waxaa ujeedaan waa gabadh Xiis Xarago ahayd, waataana la dhahayay iyadoo balwad caweysa lasoo qarxiyay, laakiinse rag baa qoryo ku haayay oo qasab balwadda ku siiyey.
Wallahi haddii hal qof u sheegto, hal qof, wallahi haddii hal qof sheegto in video lagaa dubay, in lacag lagaa qaaday, haddaa hal qof u sheegto, hal qof, adna waan ku dirayaa, inankaaga yarna wallahi bilaa dhiman.
Runaan sheegaya, xataa wax beena ma sheegayo.
Ku dhaaro.
Wallaahi oo bilaahi, guri buuxaan ku jiraa, hooyaanahay, waatu Ilaahay iga dhex saaraa, qurbana waan ku noole, Ilaahay tu gaalada iga siiya.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waa barnaamijkeeni hadalheynta baraha bulshada 12-kii saac lasoo dhaaf mar walba idinla wadaagi jiray qaybteeni koowaad. Sida aad soo aragteen, gabadha Xiis Xarago ahayd dhibaato weyn ayay dhexda ugu jirtaa. Niyow gabadhan arta niyahow, Ilaahay ha u laabata. Aniga leeyahay waxa ugu horreeyaan leeyahay, Ilaahaygeeda ha u laabato. Gabadhan musiibooyinka siday iskugu daba raacayaan si caqligala ma ahan. Horta bil Ramadaana lagu jiraa, waxyaabaha qaar in aan ka hadalno waa laga wanaagsan yahay. Gabadhan iyo ninkii Nimcaan Hilaac ahaay inay kala tageen waan ogeyn. Shalay ilaa 24-kii saac lasoo dhaafa ayaa social media laisla dhex mushaaxayay in muuqaalo ayagoo video call ku wada sheekaysanaya ay maaragtay iska soo qarxiyeen. Horta xaqiiqda Ilaahay baa ku cilmin, aniga indhama saarin, mana ku dimbaabayo, mana raadinba. Bil Ramadaana lagu jiraa, waxyaabaha qaar in la dabagalgalo waa laga wanaagsan yahay. Marka gabadhii muuqaal kaloo waxaa jiray iyadoo oo balwad cabaysa lasoo qarxiyay asigana, oo maaragtay ay naaga meel badeeca iyo wax jinni ay kula jirto, kaana ma arkin, laakiinse sawiradiisana arkayay. Marka muuqaalkaas in lasoo jarjaray qaabkiisa wuu u ekaay. Gabadhii hadda muuqaal kale ayaa laga keenay iyadoo beerka laga tumaayo, niman qoryo ay ku haayaan oo sigaarka qasab ku cab la dhahayo, saad ujeedaan, aamus aamus harlin, sigaarka cab, sanyeel ka dhac waryaha oo xoog lagu dhahayo. Marka gabadhii waxay leedahay waxaasoo dhan aniga qoryaa laygu haayay oo cunugaaga xatiin lagaa dilaah baa laygu yiri oo rikaataa laygu haayay, maanan hadli karin bay dhahday. Waxaasoo dhan waxa lasoo abaabulay ahaayeen. Gabadhan musiibo uguma dambeyn maalintii ay Khaalid Mulla qolkiisa ay qolkeeda ay keentay oo ma aragtay magafayaashii xaalkooda ay ka harashay, walaal Maajid iyo dhalinyaro kale oo iyada lay qaraabo ay leeyihiin. Gabadhii xariif indhool iska dhiga jira aan ogeyn oon indhool ahayn oo yar kaloo Liibiyada sun lagu siiyey oo labana ay dhimatay, midna indhaha beelay, kii indhaha la-aayuu iska dhigi jira xariifkaas. Marka ninkii gabadhii markay soo qarxisay Xiis Xarago oo Khaalid Mullo qolkeedii iyo afaaro badan lagu ogaaday, ninkii gabadhii u hanjabasaan ogeyn, naagu ku dalbada, naagihii beerkay ka tumeen. Hadda muuqaaladan kale haddana dib ka yimiday. Bal meeshaan yaab ayaa jiro, meesha aniga kusoo fajacaan fadhiyaa. Sidoo kale ninkii Bisla ahaa oo asigana lasoo qarxiyey inuuba yahaba magafaha ugu weyn ee Soomaaliya, Khaalid Mulla iyo Cabdulaahi Diifle iyo gabar kaloo hadda Yurubta joogto oo soo hadasho, wax badan ka hadashay oo weliba siduu dadku u dhibaateey jiray Soomaalida inuu ugu darnaa waxyaabo fara badan sheegtay. Bal muuqaalada uga hadalheynta badnaa ayaan idinla wadaagi doonaa, balse intaan muuqaaladeena gudagelin, hadday taa markuu ugu horreysa halkaan aad nagu soo booqatay, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka like-ga noogu qurxi, asxaab fara badan si u gaar. Saaxib yaal kotonka kunagu tuura, aad iyo aad umahadsantihiin. Bal horta ugu horreyn muuqaalkan gabadhan hadda la rikaataynaya Xiis Xarago iyo dadka waxay ka dhaheen aan ku hormari doonaa. Muuqaalka Bisle iyo dib baan u dhiganaynaa, wixii aragti ee nooga baxa muuqaaladaas dhinaca kumadigan iskula wadaagaynaa.
Sigaarka cab, sigaarka cab buu ku leeyahay. Sigaarka cab, sigaarka cab, sigaarka cab buu ku leeyahay, sigaarka qabso ninka yaanu ku dilin. Ninku yuu ku dilin, sigaarka qabso. Ninka waa ma garanay diintaada, waxaa sigaarka qabso, qabso sigaarka, sigaarka ninka sigaarka qabso ku leeyahay. Qabso sigaarka yaanu kugu dhufan ninka baaskoolade. Sigaarka cab. Lacag ma rabo ninka, sigaarka cab, sigaarka kac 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 midaa kac baa sida baa kac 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 beriyaad ku
Ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xiis Xaraga waxa lagu sameeyey wax loo dulqaadan karayo, wax la fiirsan karayo, wax la dhowran karayo midna maahe. Iga fogee bahdilka noocaasa. Haddii aan ku idhahdo, maad iga aaminaysaa waxaan aad u jeedeen iyo rafaadkan gabadhan lagu sameynayay iyo silacan aad u jeedeen iyo qalbi jabkan iyo murugadan iyo muraara dilaacani waa show ishbiil waxaa la yidhahdo? Ma iga aaminaysaa haddii aan ku idhahdo waxaan aad u jeedeen oo dhan waa tiyaatar, waa wax la sameynayo? Si aad u fahantaan sheekada, marka hore videoga hore waxaa soo dhigay gebi ahaanba Somali Star ninka lagu magacaabo. Waan qaatay, waan aaminay, qalbigaa huray, waan qalbi jabay, waan muraara dilaacay. Isla wax yar kadib waxa uu soo dhigay Qoraal uu ku cadaynaya gebi ahaanba inuuna waxaan wax ka jirin. Okay, ma waxaan sameeyaa inaan videoga horena aan qaato, aan idhahdo wuu ku saxsan yahay, qoraalka dambena aan idhahdo maya, kuma saxsana? Waa isla isagii hadda soo dhigay. Anu isagaan kasoo daawaday videoga, asaga ayaa suuqa soo geliyey, qoraalkana asaga ayaa keenay. Marka ma waxaan idhahdaa beerka jecli xaydha nici baan idhahdaayo, kanna waa ku saxsan tahay, qoraalkana kuma saxsanid baan dhahaa. Gabadhan dhibaato way haysataa horta, dhibaato meel ay ka haysataba dhibaato waa ay haysataa. War waan aragnayoo waxay ka cabanaysay waalidkeed, faamilkeeday ka cabanaysay. War waan aragnayoo waxay ka cabanaysay nolosha bini aadamuhu ay ku nool yihiin, sidii ay rabtay inayna u nooleyn bay sheegtay. Waa 2022, 23 meelaha. War waan aragnayoo waxay ka cabanaysay Nimcaan Hilaac. Life bay soo gashay, khaladka ugu weyne nafteeda ay ka gasheen inuu kaasaabaan aaminsanahay. Waan aragnayoo Liibiyay timiday, waa la dabaaldegay. Waxaan isiri gabadhu Maraykan bay gashay, waxaan isiri gabadhu Yurub bay soo gashay, waxaan isiri gabadhu waxa weye waxay hadafkeedii bay heshay. Ilaan gabadhu weli Tripoli iyo Libiya ay joogtaa. Soomaalidu waa dad dhiraama ah gebigeena, waa horta dhiraamooyin baan ku noolnahay. Gabadhan waa dhaweyd social media dhan iyadaa qabsatay, hooyo kartile, hooyo dadaashay, waad guulaysatay. Maxay ku guulaysatay? Ma Libiya timida ku guulaysatay? Adi hadaloo murti messagekan aad ujeedaan waxaa lagu soo qorayaa fideogani gebi ahaanba in lagu baabi'inayo fideogii gabadha laga soo qarxiyo. Waan ka xumahay gabadh Soomaaliyeed oo balwad isticmaalaysa, aad baan ooga xumahay. Qof kastaba horta totally balwad wax wanaagsan maaha, ama gabadh ha ahaato ama wiil ha ahaato ama Soomaali ha ahaato ama qof kale ha ahaado, balwadu qeyrkaa bay kaa reebtaa, qeyrkaa ma gaari kartid, qeyrkaa ma isku meel kama soo muuqanaysaan. Jaanisyada ay ka faa'iidaysanayaan qeyrkaa ee ay xaf siinayaan ma siin kartid intaad balwad isticmaalayso. Balwaddu waqtigaagay dilaysaa, dubkaagay dilaysaa, qalbigaagay dilaysaa. Marka balwaddu wax fiican maa. Waan ka xumahay gabadh Soomaalida oo balwad isticmaalaysa, laakiin sida Somali Star uu sheegayo, markii horena uu noo sheegay oo uu yiri waan ka xumahay gabadhan, markii dambena uu noo sheegay, waxay caddahay in lagu baabiinayo gebi ahaanba gabadha wixii hore laga soo qarxiyey. Gabadhan in wax laga soo qarxiyo inuu fiidiyoga Nimcaan Hilaac laftirkiisa oo meel maroodi ku dagaalay, caws baa ku baabaa baa layidhi. Nimcaan Hilaac laftirkiisa meeshan ku baaba'ay. Fanaan la ixtiraamsan yahay, ugaas buu ahaa. Waxaa la sheegaya inuu xataa Samaroon ugaasnimada ugu dagaalamayay oo uu doonayay inuu hogaamiyo ya ugu dambeyn. Laakiin ninkaas cadow badan baa lahaa, cadow badan buu lahaa. Cadowgiisii bay heleen meel ay jaq ka siiyaan. Hadda yuu wuxuu sheegayaa. Aad baan ooga xumahay arrimahan oo dhan. Anigu maskaxdaydii way daashay, wax alliyaalay waxaan qaato, waxaan aamino waan garan lahay gebigaygu. War bal idinku seed waxu aragta, bal fikirkiina kama tegaysa qara.
Gabadhan fiidiyaasheeda lasoo wada diray, niman ayaa intay guri ku xirteen sigaarka waxay dhahaan qasab ku cab, nayaa bahalka fiirso, nayaa taleefonka fiiri, ay leeyihiin. Waxa lasoo qarxiyey waa beenba, waa wax oo lagu qasbaayo oo la leeyahayba nayaa sigaarka cab, nayaa ilaahay kuma sabadiiday bax, cunugii xabad lagaga dhifana yaa lagaga dhifan leeda. Waaba dad oo gumaysana dad yihiin ma aqaano. Waxaa la isoo diray fiidiyaashii ee la isoo diray. Marka gabadhaha naga raalli ahaato, waa qof iska hooyo ah. Ilaahay cadowga ha ka soo saaro. Ilaahay bisha Ramadaanka fadligeeda iyadii ilmaheeda Allaha ku badbaadiyo. Anagu ma ogeyn, anugu ma ogeyn. Ani waxaan umalehay idin waxa inay cabayso aan u malaynayo.
Maya. Hadalka adaa ku watee, Daahiro, kaliibka hore ee lasoo fasaxay waxaa la yiri nama fiirin kartid oo ismashquuli. Markii loo dhiibo la yiri cab iyo jiibka telefoonka isku mashquulinaysa, qori baa lagu haayay. Gadaalaan ka ogaaday.
Ilaahay marka haddaan nin muslim ah oo ashahaata muslim haddaan ahay, gabadhaas Ilaahay subxaana watacaala waxaan u baryayaa iyadii ilmaheedu inay nabad ku keenaan dhulkay u socdaan oo cadowga Ilaahay kasoo furfuro oo ninkaasna Ilaahay ka qabto. Nimcaan guuludaa laleeyahay, maxaa Nimcaan Hilaac leeyahay, Ilaahay inuu ka qabto yaa Ilaahay subxaana watacaala aan u baryayaa. Wixii dhib ku ahba inuu Ilaahay ka qabto. Waa ka naxay fideogii aa la ii soo diray iyadoo la leeyahay ay ooyeyso, ay qufacayso, ay ku qufacayso wixii yaa la ii soo diray. Bini aadamka lama daniyo. Anigu marka hore waa ka xanaaqo, waxaan dhahay waxaan qashinkaa maxay tahay waxay cabayso? Ilan gabar maskiina oo la dhibaateeyey wey. Ilaahu adduunya aakhire ha nagu cadaabin. Ilaahu rabbiyo, bini aadanana waa qaldamaynaa. Ilaahu rabbiyo, wixii qalad ah naga qabo. Ha Maskiin wey, waa maskiin, waa maskiin wey, waa maskiin.
Aamiin. Wallaahi Bilaahi talaa maskiin waa, wallaahi waa la dulma. Anigana cafisaan ka dalbanaya gabadhaas miskiinka.
Teleefonkeedii bay ka qaateen, ninkeedii wixii ay dhex maray oo dhan bay kasoo banaanka soo dhigeen. Bustoolad baa lagu
Ha telefoon kale lagu duubaya biskoolada, laakiin nuucee waa, Daahiro? Biskooladaasaan rabaa inaan ogaadee.
Ma adi bustoolad inay gadato?
Maya.
Soo suya haddaad waalanta bustoolad noo gadan.
Maya, inaa ogaadaan raba biskoolada runta ah iyo biskoolada iyo magacyada u kala baxdo. Ani biskoolada intee ka gadanaa?
Fiiri soo suuyi adi Horta fudeedka kaa batay, bustoolad ha noogu dhawaanin.
Haa, saaqaasa gel ani fulay ah, Daahir, afkale ka noolaha.
Wax iga fulaysan hooyo aabba ma dhalin.
Fiiri, wallaahi bilaa talaa, gabadhaas dhibaata ku dhacday. Wallaahi waa ka col xumaaday. Soo sooyi ma inaan ku daawanay kula tahay? Anuu ordaya qolka furnaa, waxaa soo arkay aan soo orday. Hadda WhatsAppka la igu soo diray 27 video la soo diray, 27 video wixii ii soo diray. Naarta Allah igu fogey, calool xumo igelisan.
Shaqfur.
Qolka casheed.
Habaarka maxaa waay? Ani maya habaare.
Maya, hadda waxay la soo ka hadlaa. Adiga ma ogid wax kala soo dhacee. Adiga waxay ii soo dirtay.
Daahiro, Daahiro, ani adina is habaarna iskuma og.
Sidoo fishi ma waxay soo dirtay kale xala maahan. Soo sooyi, adiguna shaydaanaad waa adiga waxa ii soo diray hadda.
Ani maya habaare.
Haa, kan loo arkay, kan waa kan haddaan dowlad geli kan. Laakiin ani waxaan dee waxa telefoon laga duubay.
Midda kale, tomorrow inaad maxkamadda ka hadashid waaye, walaahi, maadaama cod dheer tahay.
Arrinta Xiis Xarago, sidaa ogtihiin, shalay dhan waxaa la wareejinaya muuqaaladeeda, muuqaalada ayadoo la jirdilayo ama dhib loo geysanayo, sidaa ogtihiin, oo meel shiishi sigaar xabaysi. Muuqaalka kale oo ninkeeda waxa waaye Nimcaan iyo ayada. Ninkaana waa ninka wax dhan soo qarxiyey, Qaalid aan filimka dhan ka dambeeyo. Gabadhan waxay u ballan qaaday inuu Yurub keenayo sheekadan inay samayso, waxaana waa la jilay. Waa aragtay nimankaasi wax dhan Qaalidaa ka dambeeyo. Waa in faa'i doonaa, Qaalidna talaan sii doonaa. Waxa waaye Yurub waxaa laga yaabaa inuu 8 sano, 7 sano uu joogay. Waxa waaye Qaalid waxaa kula hadlaya nin ku dhawaad 30 sano Yurub joogay. Talan ku siina adiga ku anfaxayso intaadan xabsi gelin. Arrintan hadda aad ku jirto oo aad samaynayso, waxa waaye haddaadan joojinin xabsiga galaysa. Anaa hadda ku sheegayo muqaalisnimada iyo mataqaanaa dadkaas waxa waaye dhiigooda iyo waxa waaye laga macaasho oo si mataqaanaa sharci darraa waxa waaye lagu soo wado. Yurub lacag badan ay ku bixisaa, African lacag badan ay ku bixisaa. Waxaad barnaamijyadan hadda aad samaynayso, Khaalidow, arrinta waa wadaa oo Xiis iyo Nimcaan Hilaac. Khaalid, barnaamijyadan aad samaynayso waxay dhiirgelin u tahay mataqaanaa muqallisiinta, waxay taageer u tahay muqallisiinta. Waxa waaye taas Khaalid waaye waa sheegi doonaa. Walaalayaal, videogan hadda aad daawanaysaan waxaan soo dhigaa labo muuqaalaan soo dhigaa, qaybta commentigaan soo dhigaa. Sanadkii 2025-kii bishii Janaayo aan laba barnaamij kasoo sameeyey Xiis iyo Nimcaan, meherkooda meeshuu ka dhacay, meeshay ku aqalgaleen Muqdisho, meeshay kaga aqalgaleen apartmentiga mataqaanaa ay wada degnaayeen Bilaal iyo Malaba iyo Goodgeysa iyo kulli meeshay wada degnaayeen. Xiis meeshay ku dhuumanaysay, jalabibi isku qarinaysay. Mataqaanaa barnaamij aan kaga soo hadlo wuxuu yaallaa commentigan uu yaallaa. Waa nin ugu horrey kasoo hadlo waa qisadan. Qisadan markay soo gaarta baarisaan ku sameeyey, 3 wiigaan soo baarayay, kadib aan qabtay gabadhan cunugaan aa ujeediin oo maanta adduunka jooga, adeerka iyo abararta iyo eedada kulli aan wadanahay. Allah barakeeyo cumrigiisa, Allah dheereeyo. Amiir waxa waa asoo caloosha ku jiro xaqiisa nin ku horreey u raadiyay aniga waay. Taas waxaa markhaatida ugu filan commentiga ka fiirinaysin. Muuqaalka aad iyo aad loo daawaday. Bishii Janaayo 2025-ka aan soo fadhiistay. Nimcaana u digaan, waxaan leeyahay Nimcaana isaaqa kaama harayaan, maalinaa ka shalay doontaa haddaadan hadda gabadhan nolosheeda meel saarin, gabadhan mataqaanaa biilkeeda meel saarin, cunugaaga dhala doona. Markaas Amiir caloosha ku jira markaa kasoo hadlaya. Commentiga ka fiiriya videogan hadda aan ku hadlayo. Shariif wuxuu soo gudbiya xog fadhiso soo gudbiya, waa confirm 100%. Soo fiiriya videoga. Waxa waaye Nimcaan waxaan ka sheekeynaa qisadan ka sheekeynaa sida isku barteen. Bishii mataqaanaa October, waxaan sheegaa bishii Augost 27 bishii Augosto 2024-ka uu meherkooda ka dhacay Muqdisho, apartmentiga oo uu ka deganaa Nimcaan Hilaac oo Muqdisho Mall ay Bilaal iyo kulli wada deganaayeen ay ku aqalgaleen. Ayada qolka kama soo bixin. Markay soo bixaysana, markay qoraxda dhacdo ama subaxii, waxa waaye jalaabiib usoo gelinaa, geeso iska fiirinaa, soo wuxuu leeyahay mataqaanaa saasuu ku waday. Marka uu kasoo tegey apartmentiga waa ka raray, meel kaloo dejiyey oo isla Muqdisho. Asaga waatuu Maraykanka tegey. Markaas waa markuu telefoonada ka dansay. Barnaamijyada qasana waa kasoo sheekeeyey oo ciwaanka videogan communitigiisana fiiriyey, waa arkaysiin, aad iyo aad loo daawaday. Qoraalna waa kasoo qoray say isku meersadeen labadaasna. Hadda waxaan soo dhigaa videogan communitigiisa soo dhigaa. Mataqaana waa bishii Janaayo 2025-ka waay. Soomaali iyo wax hadalaysa ma jirin. Cunugaas xaqiisaan u raadiyey. Ilaahay subxaana watacaala waa igu guulaysiyey. Maanta soon waaye, bil Ramadaan aan ku jirnaa. Mataqaanaa in cunugan xaqiisa uu helay, in mataqaanaa ummadda 99% Soomaalida meel walba jiro inay ogaadeen in mataqaanaa Nimcaan iyo Xiis inay isqabeen. Alxamdulillah rabbil caalamiin, mahad Ilaahay waaye. Cunugan xaqiisa waa usoo dhiciyey, codkiisa meel dheera u gaarsiiyey wiilka adeerkuna Amiir. Kadib ani waxaan isbaranay arrintii Khaalid waa wadaa. Ani kadib waxaan isbaranay Xiis.
Gabar caan oo fanaanada mataqaanaa, magaceeda ma sheegaya, macnaha isku keentay WhatsAppka, sidaas isku baranay. Xiis gabadhaan taageer waa arrimahan kale, ayada arrimaheeda hoos ani ma gelayo, maxaa yeelay gabadha wanaag aan ku bartay waaye, waxna kama sheegayo. Xiis gabar noocaas waaye. Waxa waaye, waana ii mahad celisay hal maar, laba maar, ugu yaraan 10 jeer ii mahad celisay. Mar walba wada sheekaysanayno in xaqeeda aan u dhiciyey, inaan codkeeda meel dheer aan u gaarsiiyo, Soomaali inay wada ogaatay. Waxa waaye ayadaa markhaati waa noqonaysa. Maanta waa noo sheeg Xiis haddaan been ka sheegaayo. Walaalayaal, arrintan waxa waaye Qaalidaa soo abaabulay in mataqaanaa gabadhan video laga duubo oo inaan waa la jilaas jirdil iyo waxaas. Qaalid gabadhan wuxuu ka dhaadhiciyey muuqaal haddaad ka hayso ninkaaga, waxaan ku ballan qaado yiri inaan Yurub ku keenayo. Mataqaana micnaha waa gatay Qaalid, waa gatay, waa confirm 100%. Asaana ka dambeeyo mataqaanaa muuqaaladan lasoo qarxiyey dhan asaa ka dambeeyo, wayna jishay oo gabadhan jirdil dhib looma geysanin. Taas waa fahanteen. Qaalid walaalayaal, waxa waaye walaalkeena Qaalid nin dhalinyaro waaye. Waxa waaye wixii ma fahansano, ani asaasaan aaminsan. Hadduu fahansanaan lahaa riskiga hadda uu ku jiro, maxaa waaye meesha hadda uu taagan yahay meel halis uu taagan yahay. Waddan wuxuu joogaa Switzerland lahayo, waa waddan aad iyo aad u neceb muqallasnimada. Ninkan hadda barnaamijyadu samaynayo waxa waaye inuu muqallas inuu sawirkii soo saarto, dadkii muqallasiintan dhibaateeyey inuu keeno qolka daaqadda inuu soo saarto waa dembi waaye. Adiga hay-ad matid, adiga boolis matid, adiga su-aalahaas ma weydiin kartid. Arrintan ma arrin sheeke iyo heblaaya santri iyo heblaaya kan qabe iyo ninkan dhibaato ma ahan. Arrintan waa arrin muqallasnimo waaye, waa very serious waaye. Qaalid waa kaa weynahay, wax badanna Yurub waa jooga. Arrintan muqallaska inaad sawirkii soo saarato, muqallaska aad warbixin ka bixiso, aad dhahda ninkan Soomaalida dhibaato u geystay, muwaadiniin Soomaalida Libiya joogto, waa kugu ammaana, aad aadaan kugu ammaana barnaamijkaas, okay waay. Laakiin dad shacab ah oo Malaysia ama Libiya joogo ha soo saarin, hana waraysan, magacoodana ha weydin. Adigana xabsigaa ku galaysaa, muqallisiintaasna dhiirigelinay u tahay, taageeray u tahay. Waa kaaga digaa maanta talo waxaan ku siinaa, waayo arrin baan ku siinaa. Sida aan talo u siin Nimcaan, muuqaalka videogan commentigiisa ka arkaysiin, aan leeyahay digniin waa qabtaa Nimcaano. Markaan kasoo hadlaya barnaamijkii 2025-ka bilowgiis, markaan kasoo hadlayay qisadan aan ka sheekeynayay Nimcaan, waxaan leeyahay Nimcaano digniin waa qabtaa. Maanta gacanta ku haystaa digniintaan siinaya. Hadduu gabadhan wanaaji lahaa, gabadhan xitaa hadduu Yurub keeni lahaa, cunugiisa biil meel saari lahaa, Nimcaan gabadhan mataqaanaa waxa waaye nolosheeda meel saari lahaa, maanta Nimcaan muuqaalkaas lagama soo qarxi lahayn. Aan saasaan aaminsanahay. Digniintaas siina maanta gacanta ku haystaa, saasoo kale Qaalido digniin kuu siina. Haddaad sheekadan kusii socoto, Soomaalina markhaati waa, muuqaalkanna waa ku jiri doonaa, sidii kii hore videogan hadda hoostiisa yaal camal ugu jiri doonaa. Qaalido xabsigaa galaysaa, ka joog, waa kaaga digaa, waa lagaa wen yahay, waa lagaa way aragsan. Yurub wax badan lasoo joogo. Arrintan naftaaday halis ku tahay, arrintaas shaqsinimada halis ku tahay. Muqalas sawirkii soo saaro, waxaa dhahdaa ninkan hebel la dhahaa, waa muqalas dadkan dhibaato u geysa bis. Intaas aa kugu filan, adi intaas aa kugu filan. Laakiin dad kale oo Liibi jooga aa isku keeni. Salaamu calaykum.
Runaan sheegaya, xataa wax beena ma sheegayo.
Ku dhaaro.
Wallaahi oo bilaahi guri buuxaan ku jiraa, hooyaanahay, waatu Ilaahay iga dhex saaraa. Qurbana waan ku noole, Ilaahay tu gaalada iga siiya.
Ma Ilaahay baa lagu dhaartaa, Ilaahay ku dhaaro saddex.
Ilaahay baa igu og oo wallaahi.
Inaadan kelmad beena ka sheegin.
Inaanan kelmad beena ka sheegin.
Haye.
Markii ugu horeysay annaga waxaan ahay dadkii Suudaan laga soo raray. Waxaa naga xumaaday wixii dadka adu gawaadhidii baa naga xumaatay, dad badan oo soo madhay baan ahayn. Waxaana la keenay meel isaga iyo laba inamood, dadku way dhaafdhaafayaan. Wiil kalaa jiray oo isaga dadka la dili jiray oo wiil madhibaana ah oo magaalada Jarmalka jooga. Bacdeenna adigu meeshii markii la keenay, sheekadan kuusoo wada, waxaa la keenay meel ay yaalaan, maxaa la yidhaha, foostooyinka shidaalka ka dhamaaday oo kale. Markii foostooyinka shidaalka ka dhamaaday la keenay meeshaas, waxaa jooga isagii shan wiil oo kale. Waxaa ku dhimatay gabadh reer Burco oo ahayd madhibaan. Wuxuu igu dhahay Bisle oo walaahiya isagii inanka kale meesha markaa biyo cabi baan ku dhahay. Wuxuu igu yiri biyo ma yaalaan, markaa xaamilaan ahay aniguna. Wuxuu igu yiri meydkii imika aan aasnay biyihii lagu meedhay ayaanu cabnay. Waa taariikh la wada ogyahay kelmadaasi.
Waa taa been kamaada sheegin, waa la ii sheegay dad aniga xogta xataa xeradan dambe ee timirta xero kaloo laga soo guuray baa xataa jirtay.
Tani waa aniga, tan imika waa tu raaxa leh, tan imika uu isku sawiray waa tii raaxada leh.
Tan hore Gabadhaas wallaahi bayse been ka sheegayn. Anaa aniga iyo Aamina anaa xogta soo wareystay, dad dee macquulaan weliba soo wareystay.
Soo sax maaha? Waa laguma sheegin.
In xerada hore biyo la'aan loogu la'aan jiray iyo qisooyinkan wallaahi waa wax jira.
Mar dad badan baa markaa yimid. Markii hore aan anigu nimid toddoba qof mise shan qof bay joogeen. Inaan hadda dhintay oo Libiya ku dhintay na wuu jiray oo dilkii la dilayay u dhintay. Kaa sheekadiis waan kuu dambaysinaya. Waxaa dhacday markaan meeshii nimid buu dhahay, waxaan ku walaa biyo cabi, xaamilaana. Markaa wuxuu igu walaa biyihii meydkan hadda ku cabnayo biyo ma hayna anagu.
Aadan baa la oran jiray ninka jaadiska. Waag markuu baryo waxay u bixi jireen.
Xerada ninka iskale magacii?
Aadan jaadiis buu ahaa. Wuxuu ahaa wiil Suudaani oo la shaqaynayay iyo mid jaadiisa, wiilka Suudaaniga.
Axmed Daqiiq ma jiraa nin la yidhahdo?
Ya?
Axmed Daqiiq.
May, anu kaas ma garanayo. Wiilka Suudaanigiina wuxuu guursadayba gabadh gabdhaha ka mid ahayd oo hadda ilmaheedu way haysataa, wiilka Suudaaniga ee meesha kala shaqaynayay ee ninka jaadiiska. Waxaa dhacday aroortii markuu waagu baryo buurahay u bixi jireen raggu, annaga hablahana waa lana deyn jiray. Bacdeenna biyaha saf baa loo geli jiray. Biyaha marka waxaa lagu soo dhaamin jiray foostooyinka shidaalka, maaragtay, oo shidaalka ka buuxaa lagu dhaamin jiray biyaha. Biyahaasaan 2015-kii.
Sanadkee?
2015-kii ciiddii Rabadaanteedii, ma garanaysaa ciideedii?
Ramadaanka ciidda ku xigtay, haa.
Markaan Rabadaan dhamaysanay ayaan soo galnay oo maalintii ciidda labaada. Kuyu baa loo geli jiray, laba jeer baa la qaybin jiray, barqadii iyo habeenkii marka lasii seexanayo, laba laba caagadood. Marka wiilashu waxay samayn jireen, waxay ku oran jireen laba caagadood oo kale inay qarsadaan bay dooni jireen ama saddex. Saf buu ka geli jiray, wuu leyn jiray. Wuxuu ku oran jiray ma qaadan kartaan, laakiin waxaasoo dhan isaga waxba muu haynin, waa la amri jiray. Maadaamuna isaga waxba haynin oo isaga ninkan uu amri jiray, ku oran jiray ninkan intuu ag istaagu ku oran jiray laac waryaa bislow laac iyo ee dadkan. Markaasuu leyn jiray inamada, uu si xun u dili jiray, uu ku ciilbixi jiray si sonkor iyo biyo loo siiyo.
Asaga?
Isaga, haa, because sonkorta iyo biyuhu qaali bay nagu ahaayeen. Waa mar bartan anu bartan ninkan ku sawiran yahay raaxaa taalay.
Waa gartay.
Bartaan kaala hadlaya waa meeshii banaanka ahayd. Markii dambe Haa, markii dambe ummad maratay baana loo keenay oo waxaan ku yiri sakaraada meeshii waa laga bixi waayey.
Saxaraha dhexdeeda.
Waxa tooreemaa la dhahaa taleef bahalka dheer oo dadkii usoo geli waayey, waalidiintii dhibaato ku dhacday, way naga saareen. Markaa nin Suudaanaa yimid, wuxuu dhahay dadkan bartan ka saar, meeshaasaa lala geeyey.